Alhamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Yaa dhalinyaro ah? Waa su-aal aan fududayn. Culimada kala aqoomaha kala nooca ka warrama waa ku kala gedisan yihin, tafaasiirtay bixiyaanna waa ka tiro badan tahay inta dadku filayo. Laakiin haddaan iska soo koobo, waxaan odhan karnaa waa qof kasta oo caruurnimona ka koray, xooggiisa qaba, laakiin weli da-dii koritaanka ku jira, ama dhaqaale ahaan ha u korayo, ama caqli ahaan ha u korayo, ama biologically ha u korayo, oo dhamaystirkiisii aan weli gaadhin. Si kale haddaan u tilmaamno, waa qof kasta oo nolosha tajribadeedii rasmiga ahayd bilaabay. Dadka bar adolescence-ka, yani muraahaqanimada way dheereeyaan, qaarna way soo gaabiyaan. Shabaabnimadu waa siniga ku-xiga muraahiqa. Muraahiq waa teenager waxay afafka ku yidhahdaan. Innaga fi shariica waxaan odhan karaa teenagernimadu qaangaadhnimada ku dhamaata, oo 15 jir hadduu qofku gaadhay oo qaan gaadhay, dee teenager maaha cindana, waa mas-uul amaam Allahi wa amaam alqaanuun fi lmuslimiin. Macnaheedu markaa waxa weeye dawadu shabaabnimo bilaabay. Qur-aanku dad badan baa fatan Ilaahay uu ku tilmaamay. Nebi Ibraahim markii uu nimankii baaladoodii laayay, fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim oo kuwii lahaa, ama qoladii asxaabulkahfi godka gashay, waa dhalinyara Ilaahay uu ku tilmaamaya. Idan dhalinyaradu waxaan odhan karaa waa waktigaa uu qofku soo dhaafay da-da caruurnimo amana teenagernimo uu soo dhaafay, dhammaystirankana aanu gaadhin. Yani bani aadamku waxay idhahdaan 40 jir iyo meelaha markuu gaadho waa markuu dhamaystiran yahay, waa inuu ka hooseeya. Markaa isku celcelin waa intuu 30 jir ka yariya bay u badantay, laakiin dhalinyaradu waxay jeceshay iyagoo 40 jir raa inay dhahaan dhalinyaraati.